Munaasabad lasoo agaasimay ayaa loo qabtay kaamka Xayir Cali ee duleedka magaalada Burco. Munaasabadan oo ka dhacday isla kaamkaasi ayaa loogu walqalayay, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowladda, salaadiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyaha kaamka Xayir Cali, Sacad Cilmi Guuleed, ayaa ka warbixiyey kaamkani iyo dadka ku nool.
Sida sharafta leh ee ballaadhan ee cuqaal leh ee salaadiin leh ee culimaaudiin leh ee mas-uuliyiin leh, dhan walba ka socota, dhammaantood waxaan u mahad celinayaa dadkaa kala duwan, marti sharafkaa sharafta leh. Aad baa u mahadsan tihiin, soo dhowaada baanu leenahay. Waxaan leeyahay xagga dawladda ciddii nagala joogtaba dhammaan waxaan leeyahay dadkiinnu dalkiinnu way idiin baahan yihiin.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay salaadiin, waxgarad iyo haween, dhammaantoodba ka hadlay baahiyaha kaamkani, si weynna ugu mahadnaqay guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha qaranka Somaliland oo isagu dadkani danyarta ah u sameeyey dibadejinta.
Waxaan u mahadnaqayaa ninka dadka dejiyey ee aasaaska lahaa. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka yoomu laa yanfacu maalun walaa banuun Ilaahay hagugu daro. Waxaan ku xigsiinayaa maareeyaha wakaaladda biyaha oo noloshu waa biyaha. Waxaa ugu horeeya waxbarashada, biyaha ka horeeyo, qofku kama maarmo biyo. Biyihii uu aasaasay isna aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
Halkiisu iska soo xaqaan waxa weeye kii bixiyey adduun, kii bixiyey cod, kii bixiyey cag, taana waxaanu leenahay halkaaga ku mahadsan.
Dadkaa soo barakacay ee halkaa yimi ee imanka dad dhulka laga soo ururiyey, ha ugu qabato hor leh, ha ugu qabato baa le.
Ee ilamaa Cali Xuseen, ilamaa Burco, ilamaa tuulooyinka ehelkooda, yacnii nin waliba uu ku dul noolaa. Ninka gartay Cumar Xayir ee gartay inuu dhulkiisa siiyo oo isugu keeno halkaa.
Qurbajoogka gobolka Togdheer ee isxilqaamaya ee doonaya inay dadkooda caawiyaan, halkan iyo meelo badan oo kale inay jiraan oo u baahan cududooda iyo gacantooda.
Biiga Xayir Cali waa dadkiin idinka idin sugayaan. Wixii aa qabateen waa qabateen, wax badan oo qabyaahina way jiraan iyo dhammaan hay-adahaba ha la soo gaadho.
Sulaadiinta xukuumadda waxa weeyaan ciddii wax qaban karaysa iyo dadka wax u qaban karaysa, waxa waaye waxaanu leenahay dadka waxa loo qabto.
Ugu dambayntiina Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Burco Cabdixakiin iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyana halkaasi ka hadashay.
Nabadgelyada aynu ilaashano meel kastaynu joogno, deegaan ahaan iyo IDP ahaan iyo qaran ahaanba, in nabadda iyo nabadgelyada gacmaha laysu qabsado.
Maalintii horraysay waanu nimi Xayir, waanu aqoonsannay markaanu aragnayba siday tahay durtaba iyo siday wax u qabsadeen, waanu aqoonsannay, annaguna ansixin baanu siinay maalintaa.
Oday Cumar Xayir oo adaha odaygii dhulka bixiyey ka soo qayb gashay, intii hawl ka qabatay dhammaantood waxaan leeyahay idinkuna waa mahadsantihiin.
Ka soo gudubnay geedi socod badan, waxaynu ka soo gudubnay geedi aynu dadkeenna ku dejinaynay IDP-gan Xayir. Hawl badan kadib maanta waxaynu halkan isugu nimid xafladdii ama allabarigii aqoonsiga Xayir kadib. Markaas ciwaandhigga ama gogoldhigga kulankeennu waa ka maanta saasuu ku saabsan yahay. Cid kasta oo halkan degtay waa inay ku tala gasho in ay meeshaa deganaato haddii wax la helo iyo haddii wax la waayo. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha heer qaran, Cabdikariin Axmed Maxamed, oo aqoonsiga barakacayaasha isagu halkan ugu soo deeqay oo saxiixiisa ku soo bixiyey inuu ku aqoonsado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu u aqoonsaday inuu yahay madaxa ugu sarreeya ee aqoonsan kara qaxoonti ama barakacayaal ka jira qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo. Ujeedkeennu maaha inaynu sawirrada kuraha ku gallo lacag ku qaadanno, waxa weeyaan inaynu deganaano oo si rasmiya u deganaano oo qofba wuxuu dhisan karayo uu dhisto, qofba wixii uu ku helo Ilaahay ku siiyana uu ku helo, oo aynu kaga mid ahaano gobolka Togdheer.
Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.